Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha hawada inagala socdow, kusoo dhowaada barnaamijkeennii dulmeerka wararka oo habeen walba xilligan oo kale aad kala socotaan Wacaal Media. Qodobadan caaweyn kugu hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya doonaysa inay dib ugu soo celiso haween Soomaaliyeed oo ka tirsanaan jiray ururka Daacish, kuwa oo haatan ku sugan dalka Suuriya. Ahlu Sunna oo soo saartay jadwalkii doorashada iyo musharaxiinta Galmudug oo sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorashada ka dhacaysa Galmudug. Madaxtooyada dalka Soomaaliya oo iska fogeysay hadal ka soo yeeray Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Yuusuf Guulwada oo uu ku sheegay inuu sax ahaa duulaankii dowladdii kacaanka ahayd ay ku qaaday gobollada waqooyi ee haatan la magac baxay Somaliland, taa oo shacab badan lagu xasuuqay. Ururka xagjirka ee Al-Shabaab oo war ka soo saaray fanaan ay NISA xirtay oo ay ku sheegtay inuu ka tirsanaa ururkaasi. Qodobada wararkeena dibadda, daawadayaal, waxaa ka mid ah suldaanka cusub ee Cumaan oo wajahaya caqabado waaweyn. Maalqabeen u dhashay dalka Zimbabwe oo sheegay inuu mushaaraadka dhakhaatiirta dalkaasi bixin doono muddo 6 bilood ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo laga yaabo xayiraad dhanka socdaalka inuu kusoo rogo wadamo hor leh oo ka tirsan qaaradda Afrika. Iyo Sacuudiga oo beeniyey in Maxamed bin Salmaan uu jabsaday telefoonka milkiilaha Amazon ee dalkaasi Maraykanka. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadeennii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ogolaaday qorshe ah in la isku dayo in dib loo soo celiyo haween Soomaali Swedish ah iyo carruurtooda oo ku sugan xerada Al Hawl ee gudaha dalkaasi Siiriya. Hadalkan ayaa waxaa shaaciyey Radio Swedish oo xiriir la sameeyey danjiraha Midowga Yurub u fadhiya dowladda Soomaaliya, Mudane Siciid Cali Fiqi, kaasi oo uu ka wareystay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee labada jinsiyadood leh iyo mowqifka ay ka dowlad ahaan taagan yihiin. Fiqi ayaa yidhi: "Run ahaantii waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo u baahan gargaar, waana waajib naga saaran ka dowlad ahaan in aan garab istaagno muwaadiniintaasi. Inkastoo haweenka dalkaasi ku sugan ay yihiin haween haysta jinsiyadda dalal kale, waa in aynu ka warsugnaa dalalka ay jinsiyadahooda haystaan." Danjiraha oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Annaga ka xukuumad ahaan waxa aan haysanaa go'aan uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horay u go'aamiyey oo ahaa in haweenka iyo carruurta doonaya in la geeyo Soomaaliya aynu qaadno." Dhanka kale, danjire Fiqi ayaa sheegay in haweenka iyo carruurta ay Soomaaliya soo celinayso aanan maxkamad la soo taagi doonin, maadaama, ayuu yidhi, aysan Soomaaliya ka tegin dembina aysan ka gelin. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Kurdiyiinta, kala bar haweenka Swedishka ah ee xerada ku jira ayaa asalkoodu uu yahay Soomaali. Tirada haweenka ku jira xeradaasi ayaa lagu qiyaasayaa inay u dhexayso 30 ilaa 40 qof. Si kastaba ha ahaatee, soo qaaditaanka haweenka iyo carruurta ayaanan la hubin sida ay u suurtageli karto iyo inta ay qaadan karto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden ayaa arrinkani wax ka og, inkastoo aysan doonayn inay macluumaad ka bixiso waxa ay ku samayn doonaan haweenkaasi Soomaalida ah ee haysta dhalashada dalka Sweden. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden ma rabto inay ka bixiso wax faahfaahin ah ee ku saabsan qorshaha xukuumadda Soomaaliya ay ku damacsan tahay inay dib ugu soo celiso haweenkaasi dhalashada waddanka Sweden haysta. Sarkaal u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden oo lagu magacaabo Julia Ericson ayaa u sheegtay idaacadda TT inay og tahay wasaaradda arrimaha dibadda qorshaha dalka Soomaaliya ee ah inay dowladda Soomaaliya doonaysa inay dib u soo celiso haweenkaasi, balse sarkaaladan ayaa sheegtay inaysan doonayn wax hadal ah inay ka bixiso arrinkaasi. Kooxda xagjirka ee Al-Shabaab ayaa sheegtay in Abshir Gaarane Axmed oo ah fanaan ay xirtay hay-adda NISA uusan ka tirsaneyn kooxdaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan ururkaasi oo la hadlay warbaahinta kooxdaasi ayaa sheegay in shakhsiga lagu magacaabo Abshir Axmed Gaarane uusan wax xiriir ah haba yaraatee la lahayn kooxda. Isagoo arrinkaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Ninka muuqaalkiisa lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta ee lagu magacaabay Abshir Axmed Gaarane ma ahan nin wax xiriir ah la leh ururkan, mana la shaqayn jirin. Tallaabada ay qaadeen ee ay ninkaasi eedda noocaasi ah ugu soo jeediyeen waa arrimo lagu yaqaano oo iyaga dhexdooda ay dhibaato iskugu geystaan, qaarkoodna eedo aanan jirin ay dusha iskaga tuuraan iyagoo xilal ama dhaqaale kala riixanayo." Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa xalay barteeda Twitterka ku baahisay qoraal kooban oo muujinayay fanaanka Abshir Axmed Gaarane oo qiranaya inuu ka tirsan yahay ururka. NISA ayaa qoraal kooban oo ay soo raacisay muuqaalkaasi waxa ay ku tiri: "Abshir Axmed Gaarane oo ka tirsan kooxda fanka gobolka Banaadir una qaabilsanaa argagixisada xuraanka iyo maaliyadda ayaa dabagal dheer kadib NISA gacanta kusoo dhigtay, iyadoo la doonaya in loo gudbiyo hay-adaha garsoorka." Abshir Gaarane ayaa isagoo qiranaya ka mid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Gaarane Axmed. Kooxdan Al-Shabaab waxaan la shaqo bilaabay 2013-kii. Shaqadeyda aniga waxaa waaye fanaan. Waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir, qaybtiisa fanka iyo suugaanta. Ayaga waxaan u qaabilsanaa qaybta macluumaadka iyo dhanka maaliyadda, sida maaliyadda.
Al-Shabaab ayaa inta badan ka hadal shakhsiyaadka ka tirsan ee ay hay-adda ammaanka Soomaaliya gacanta ku dhigta, waxaana sababta ay u doorteen inay beeniyaan kiiska Abshir Axmed Gaarane ay abuureysaa su'aalo badan oo ku saabsan arrinkaasi. Madaxtooyada dalka Soomaaliya ayaa iska fogeysay hadal ka soo baxay Jenaraal Cabdiraxmaan Axmed Xuseen Guulwade oo uu ku sheegay inay sax ahayd duulaankii dowladdii kacaanka ahayd ay ku qaaday gobollada waqooyi ee haatan la magac baxay Somaliland, kaasi oo lagu xasuuqay shacab fara badan. Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade ayaa ka mid ahaa guddigii uu magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Hase yeeshee, qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Danjir Cabdiraxmaan Gulwade uu iska casilay xubinnimadii guddiga qaranka dib u heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Hadalka uu warbaahinta ka sii daayay Danjire Gulwade waa mid ka fog waaqiciga maanta aan ku noolnahay, waxa uuna dhaawici karaa wadahadallada haatan loo gogol xaarayo in la isugu keeno layskuna soo dhoweeyo dad Soomaaliyeed oo kala irdhoobay, dibna loo yagleelo dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo hadalkeeda sii wadata ayaa tiri: shacabka Somaliland waxa ay dhiig iyo dhaqaale ku bixiyeen sidii dalka looga xurayn lahaa gumaystihii kusoo duulay, iyagoo hormuud u ahaa midnimadii labadii gobol. Midnimadaasi kuma aysan iman qasab iyo gacan ka hadal, waxa ayna ku timid wadahadal, isqancin, isqaadasho iyo isu tanaasul. Qoraalka ayaa intaasi ku dareeyay: waxaan aad ugu xunnahay hadalka danjiraha, annaga oo ku adkaysanayna inuu yahay mid gaar u ah isaga, uuna ka turjumaynin mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan guddiga uu ka tirsan yahay. Guddiga doorashada Galmudug garabka Ahlusunna Waljamaaca ayaa soo saaray jadwalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug. Guddiga ayaa sheegay 23-ka ilaa 24-ka bisha Janaayo in la qaban doono araajida musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa. 25-ka ilaa 28-ka bisha Janaayo ee aynu ku guda jirno ayuu guddiga sheegay inay ku diyaargaroobi doonaan musharaxiinta si ay u sameeyaan ololahooda. 29-ka ayaa lagu sheegay warqadda ka soo baxday guddiga doorashada ee garabka Ahlusunna Waljamaaca inay noqon doonto maalinta la dhegaysanayo khudbadaha musharaxiinta, halka maalinta xigta ee 30-ka la dhegaysan doono musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Ugu dambeyn, guddiga ayaa sheegay in 5-ta Febraayo oo ku beegan maalinimo Arbaca ah la qaban doono doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli shalay guddiga doorashada Galmudug garabka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saareen shuruudaha iyo jadwalka doorashada Galmudug, kadib markii ay isku khilaafeen cidda guddoomiye u noqonaysa guddigaasi. Xiisadda u dhexaysa Ahlusunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale sare gaartay, waxayna Galmudug martigelin kartaa doorasho ilaa saddex madaxweyne lagu dooranayo, maadaama Madaxweyne Xaaf uu isna Gaalkacyo ka diyaarinayo dhismaha Galmudug cusub. Dhanka kale, iyada oo uu khilaaf ka taagan yahay habka loo marayo doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in musharaxiintii ka qaybgeli lahayd ay ka soo horjeesteen doorashada. Ilaa afar musharax ayaa sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorashada madaxweynaha ee loogu diyaargaroobaya magaalada Dhuusamareeb. Musharaxiinta sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorashada loogu madalsan yahay inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay kala yihiin Cabdi Axmed Cabdidheere, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdi Faarax Wehliye iyo Kamaal Daahir Guutaale. Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa Wacaal Miidiya. Markii lagu dhawaaqay geeridii Suldaan Qaabuuskii Cumaan horaantii bishan, waxaa daba socday ammaan loo jeediyey horumaradii uu sababta u ahaa ninkaasi oo loo yaqaanay aabbihii qaranka. Balse waxaa jiray xaqiiq ah in sanadyadii dambe ay jireen dhibaatooyin wiiqay wanaaggii faraha badnaa ee uu horay u sameeyey. Dad badan oo reer Cumaan ah waxa ay suldaankii geeriyooday u arkayeen mid aanan ogoleen inuu maamulka iska wareejiyo, taasi oo lagu tilmaamay dhibaatooyinka ugu weynaa ee xilligaasi jiray. Suldaan Qaabuuska geeriyooday ayaa ku gacan seeray inuu nidaam dowladnimo oo asaasi u ah ra'iisul wasaare uu dhiso sidii horeyba u jirtay inta uusan xilka qabsan ka hore.
Isla sida ay sameeyeen madaxdii isaga la midka ahaa ee dalalka xubnaha ka ahaa golaha ku bahoobay dalalka Khaliijka. Suldaan Qaabuus waxa uu caddeeyey mowqifkiisa kadib markii ay dhaceen mudaharaadyadii gugii Carabta ee gaaray Cumaan sanadkii 2011-ka, xilligaasi oo kumanaan qof ay waddooyinka isugu soo baxeen iyagoo dalbanayay shaqooyin iyo in musuq maasuqa la ciribtiro. Wuxuu sheegay in awoodda siyaasadeed ee isugu jirta sharci dejinta iyo fulinta ay gacantiisa ku jiri doonto, isagoo xiray waddooyin walba oo arrinkaasi ku saabsanaa. Maalqabeen u dhashay dalka Zimbabwe ayaa ballanqaaday inuu bixinayo mushaaraadka dhakhaatiir shaqo joojin ku jiray muddo. Dhakhaatiirta dalka Zimbabwe ayaa shaqada dib ugu laabtay kadib markii lasoo afjaray shaqo joojin ay ku guda jireen 4tii bilood ee lasoo dhaafay. Waxay arrintaasi ka dambeysay markii maalqabeen u dhashay dalkaasi uu ballanqaaday inuu bixin doono mushaaraadka dhakhaatiirtaasi. Ninkan lagu magacaabo Strive Masiyiwa ayaa dhakhtar kasta siin doona $300 iyo gaadiid uu ku tago shaqada. Waxa uu maalqabeenkani sheegay in muddo 6 bilood ah uu mushaaraadka siin doono dhakhaatiirtaasi, balse lama oga cidda sii bixin doonta mushaaraadka dhakhaatiirtaasi marka ay idlaato 6daas bilood. Waa shaqo joojintii ugu muddada dheereed taariikhda ee saameyn ku yeelatay dadka Zimbabwe, taasi oo horseeday in bukaano badan ay u geeriyoodaan cudurro. Dhakhaatiirta shaqo joojinta ku guda jiray ayaa bil walba waxaa la siin jiray lacag gaaraysay $100. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa laga yaabaa in xayiraad dhanka socdaalka uu ku soo rogo dalal Afrikaan ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya in afar dal oo Afrikaan ah uu ku soo rogo xayiraad dhanka socdaalka, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha dalka Maraykanka. Waxaana la filayaa in afarta dal ee uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump kusoo rogayo xayiraadda dhanka socdaalka ah ay kala yihiin Nigeria, Tanzania, Sudan iyo Eritrea, sida laga soo xigtay warbaahinno dhowr ah oo ka howlgala dalka Maraykanka, kuwaasi oo la hadlay dad soo arkay liiska. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo waraysi siiyey joornaalka Wall Street Talaadadii ayaa xaqiijiyey inuu ka baaraandegayo in dalal qaar uu ku dari doono liiska wadamada uu xayiraadda dhanka socdaalka ah ku soo rogay, balse wuxuu diiday inuu shaaca ka qaado magacyada dalalkaasi. Warbaahinta ayaa sidoo kale ku warantay in liiska dalalka laga doodayo, islamarkaana laga yaabo in toddobaadka dambe shaaca laga qaado. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2017-ka, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xanibaad dhanka safarka ah ku soo rogay muwaadiniinta dalalka kale ah Iiraan, Libiya, Soomaaliya, Suuriya iyo Yemen, waxaana xayiraadaasi hor istaagay maxkamad ku taala dalka Maraykanka, inkastoo bishii Juun ee sanadkii 2018-ka maxkamadda sare ee dalkaasi ay ayiday arrinkaasi. Ugu dambayna, waddanka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in Maxamed bin Salmaan uusan jabsan teleefoonka Jeff Bezos oo ah milkiilaha Amazon. Dowladda Sacuudiga ayaa beenisay in dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan uu ka dambeeyey dhac loo geystay xogta teleefoonka madaxa shirkadda Amazon Jeff Bezos. Fariin laga soo diray teleefoonka uu adeegsan jiray Maxamed bin Salmaan ayaa loo adeegsaday in lagu jabsado teleefoonka madaxa shirkadda Amazon, sida wararka ay sheegayaan. Safaaradda dalka Sacuudiga uu ku leeyahay dalka Maraykanka ayaa eedeymahaasi ku tilmaantay arrin aanan macquul ahayn, islamarkaana ku baaqday in la baaro. Waxaa horey loo tabiyey in eedeymaha ay soo baxeen markii lala xiriiriyey Maxamed bin Salmaan inuu ku lug lahaa dilkii qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ee dalka Turkiga ee magaalada Istanbul loogu geystay wariye Jamaal Khashoggi. Jeff Bezos waa milkiilaha shirkadda weyn ee Amazon iyo wargeyska Washington Post. Jeff Bezos ayaa xogtiisa la dhacay markii fariin looga soo diray WhatsApp-ka Maxamed bin Salmaan, sida uu ku warramay wargeyska The Guardian. Safaaradda dalka Sacuudiga uu ku leeyahay dalka Maraykanka ayaa beenisay eedeymahaasi loo haysto Maxamed bin Salmaan, waxa ayna ku baaqday in baaritaano qoto dheer la sameeyo. Daawadayaal, intaa waxaa inooga eg barnaamijkii dulmeerka wararka oo aad kala socoteen Wacaal Media. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa kale, waxaan inkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.